Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saaxiltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbidmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo tababaro soo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in golaha shacabka ay wadaan la xisaabtan ku aadan golaha wasiirada. Galmudug oo shaacisay inay dhowaan bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayd warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee leyli saraakiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha gashay kaalmaha hore, sidoo kalena la dardaarmay.
Maanta waa maalin kale oo weyn oo ay samaysmayso taariikh muhiim ah oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awood iyo caqli iyo aqoon u soo korortay waayo. Saraakiisha geesiyaasha ee dhallinyarada ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka mid tihiin dhallinyarada ugu qiimi badan ee maanta Soomaaliya joogto ayaad ka mid tihiin, kuwa u oggolaaday naftooda inay u hibeeyaan jiritaanka sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda iyo dowladdooda, in ay u hibeeyaan naftooda si ay kor u noqoto oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Qofka bini aadamkaa hadiyad uu bixiyo waxaa ugu qaalisan naftiisa. Naftiinna ayaad diyaar la tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii halganka dheer ay galeen ayagoo bad qaba nool ka soo laabta, dalkana xoreeyey, dadka iyo diinta iyo dowladnimadana u gargaaray inaad noqontaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan intaas ku darayaa waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha idinka idin dhalay na inay yihiin kuwa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ugu qiimi badan, sababtoo ah waxay raalli ka noqdeen wiilashooda in ay noqdaan kuwa dalkooda difaaca, ummaddooda difaaca, diintooda iyo dowladnimadoodana u hiiliya. Inaad noqontaan ayay idinkugu duceeyeen, raallina idinkaga noqdeen, ayagana raalli Allah ka noqdo, waanay mahadsan yihiin. Dhallinyaro, sida aad og tihiin, saraakiisha sharafta badanay, maanta dalkeenna wuxuu marayaa heer kala guur ah. Waxaan ka guuraynaa meel aan muddo dheer soo joognay oo dulmi iyo dullinimo iyo ihaano dadkeenna iyo dalkeennaba lagu dul haayay oo dad cadow ah ay ku dul haayeen. Fikirkaas dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhibayey fikir Soomaaliyeed maaha, fikir islaami ana maaha, waa fikir ay leeyihiin dad cadow u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Dalkeennu dal kastoo dunida ku jiraa cadow ayuu leeyahay, laakiin cadowgoodu waana kala tabar daran yahay, waana kala tabar badan yahay, waana kala caqli iyo fikir duwan yahay. Annaga kuwa nala joogaa ee cadowga ah waa kuwa ugu fikir liita, ugu caqli liita, maskaxdoodu aanay fayoobeen, la adeegsado oo laga dhiga xaabada dabka lagu shito.
Lianna fikirka ay u taagan yihiin ee khawaarijta fikir Soomaaliyeed ma aha. Kooxo yaryaroo caalamka meelo ka mida ku nool ayaa iskale fikirkaas. Ma aha fikir haba yaraatee danta dadka Soomaaliyeed u adeegaya ama dowladnimadooda u adeegaya ama dalkooda iyo sharaftiisa ilaalinaya ama diintooda horu marinaya ma ahan. Nacayb iyo karaahiyo iyo isqarxin iyo kala maxaa dullinimo ku noolaasho iyo maxaanku idhahda waaye fikir xambaarsan. Sidiisana asalkiisa waxaa la yidhaha idaarat alwaxsh, maamulka xayawaanka. Lianna qof caqli leh oo miyir qaba ma keeni karo inuu inta soo baxo boqolaal Soomaali ah oo abriye ah oo shaqaysanayso oo nool oo nolol maalmeedkooda raacdaysanaya inuu soo dhex istaago inuu isku qarxiyo, ama baabuur intuu soo wado inuu ku qarxiyo, midna usoo sameeyo qaraxa, midna kusoo usoo dhiibo. Ma caqli fiyow iyo qof wanaagsan midna ma ku fikiro. Dadka waa la maangaday, dhallinyarada meesha jirtaay waa la maangaday. Waa u baaqnay, waa u baaqnay, waa u baaqnay in ay ka soo noqdaan waddadaas habowga ah oo ay u soo noqdaan waddada saxda ah iyo nolosha saxda ah iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga dadkooda ay lee iyo dowladdooda iyo ay leeyihiin, inay u soo noqdaan diintooda xaniifka ah oo dhowrsan oo naxariista karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka Ilaahay uu ku manaystay ee u samaysan in qofka bini aadamka la karaameeyo. Sidiisaba nolosha bini aadamka waa ay karaamaysan tahay, midda muslimiintana waa ugu sii karaamo badan tahay. Waxa ay daadinayaan waa dhiig muslimiin, dad muslimiin ah oo saaki soo tukaday ama masaajidka dhex taagan ama masaajid ka soo baxay oo iridiisa maraya, ninka dilaya ee magaca Ilaahay sheeganaya, Allahu akbar inta yidhaahda maxaan ku xag ku dhaqaaqaya, nin fayowma yahay. Wiilasheennii virus ayaa maskaxda laga geliyey. Waa u caqli celinay, waana wadaynaa, ka caajisi mayno kana daali mayno inaanu caqli celinno in ay fahmaan waddada saxdaa oo ay ka soo laabtaan.
Musharax Cabdifataax Muuse Weheliye ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha degmada Garowe, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Cabdifataax Muuse Weheliye, xogayaha guud ee xisbiga Sancad, ahna musharax u taagan ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa halkan oo Garowe uga dhawaaqay inuu u tartamayo duqa degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda ku dhawaaqista guddoomiyaha degmada oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyo kala duwan, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey musharax Cabdifataax Muuse Weheliye, isagoona ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, halkaasna uga dhawaaqay inuu u tartamayo guddoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan halkan u taaganahay aniga oo ka mid ah dadkii magaaladan ku barbaaray waxna ku bartay, waxaana idinku soo bandhigayaa himiladayda ah inaan degmada ku hoggaamiyo horumar wanaagsan. Waxaa sharaf weynii ah inaan idin soo hor istaago anigoo ah Cabdifataax Muuse Axmed Weheliye, una taagan shagada ka mid noqoshaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha magaalada Garowe. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan bartay culumta horumarinta bulshada, cilmiga caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale culumta xisaabaadka. Waxaan leeyahay khibrad shaqo. Waxaan ahaa adeega bulsho oo u taagan horumarinta nolosha dad deegaankeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyey goobo iyo sagtaro kala duwan oo isugu jira kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo dawli ah, sida waxbarashada, dimuqraadiyeynta, horumarinta bulshada, arrimaha samafalka iyo awood dhisidda dowladaha hoose ee Puntland.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyo kala duwan oo ka qaybgalay kulanka iyo nabadoonno ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay u hiiliyaan caasimadda Puntland ee Garowe.
Runtii waa nin ka soo bilaabay, hadday shaqo ahaan lahayd iyo hadday waxgalnimo bulsho ahaan lahaydba, meesha ugu hooseysa oo ah in dugsi sare oo ardaydu ka soo baxaysay uu maamulo ka ahaa.
Waana meesha ugu qiimaha badan oo bulshada maaragtay laga soo kaabo ama laga soo barbaariyo. Cabdifataax marka waa barbaariyo wanaagsan. Sidoo kale xisbiga maanta uu ku jiro ee Sincad wuxuu ahaa nin aan dhinacna uga ruqaansan, marar badan oo dadku shaararka bedelanayeenna aan bedelan, islamarkaasna xafiiska koowaad ee degmada ka soo bilaabay, heer gobol noqday, maantana xogayaha guud oo xisbigiisa ah. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Cabdifataax miisaankiisa, meesha uu u socday iyo hankiisa. Marka waan u hambalyaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas uu doonay, bulshadiisu la jeclaatay. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen codkeenna ku biirino cidda micnaha leh oo magaalada wax u qabanaysa.
Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dulqaad badan, waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin hogaamin leh, waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dad iskuwad leh. Waxaan aaminsanahay inuu awood leeyahay inuu hogaamiyo degmada tan. Waxaan aaminsanahay inuu ka hirdhabayn karo himilooyinka iyo khudbaddii uu halkaa ka jeediyey aad aad ku qiimaha badnayd. Waxaan dadka caasimadda ku nool ee reer Garowe ka codsanayaa, u soo jeedinayaa inay u hiiliyaan caasimadooda, ayna u dooraan aqoon-yahan dhallinyaro ah.
Anigoo ku hadlaaya odayaasha gobolka Nugaal ama odayaasha Puntland ama odayaasha Soomaaliyeed oo cuqaasha afkooda, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, Cabdifataaxow. Xilkaasna waxaanu leenahay, hadduu khayr kuu yahay Ilaahay kuma seejiyee, horay ha kuugu magacaabo, hadduusan khayr kuu ahayna wax dhaama Allah ku siiye.
Cabdifataax Muse Weheliye ayaa dhinaca kale ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan qaban doono, wax ka qaban doono arrimahan soo socda: adeegyada arrimaha bulshada, caafimaadka hoose. Shacabweynaha degmada Garowe, mudanayaal iyo marwooyin, caafimaadku waa xuquuq dastuuri ah oo lama huraan ah. Garowe waxaa ka jira baahi ballaaran oo caafimaad asaasiga ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, aniga iyo xubnaha golaha deegaanku, dhaqangelinta maamul daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonaa inaan waaxda caafimaadku ay noqoto mid baahsan oo hoos timaada maamulka degmada Garowe.
Guddoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa soo xiray madasha shaacinta Cabdifataax.
Cabdifataax waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, ee shaqo badanna ka soo shaqeeyey waxbarashada iyo siyaasaddaba. Intii aan ka wada shaqaynaynay runtii doorashooyinka, wuxuu baal weyn ka galay oo miisaan weyn uu runtii ka galay ururka Sincad, oo uu hadda ahaa yahay xogayaha guud ee ururka. Runtiina aan dareemayno culayska iyo miisaanka uu ugu fadhiyo bulshada Puntland. Waxaan dhihi karnaa waa shaksiga ay u baahnayd caasimaddu. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in loo hiiliyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada firfircoon meelaha ay ka soo dhalaalayaan iyo himilooyinka.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay wadaan xisaabtan ku aadan golaha wasiirada, isagoona beeniyey wararka sheegaya inay isku milmeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka.
Baarlamaanka hadda jiro, especially sideedib dadka xukuumadda iyo waxyaalo badan ka dhexeeyaan, ansaxiyo, kalsoonida siiyo, kalsooni kala noqdo, waa golaha shacabka. Dadka lagu tuhmi karaa xukuumadda isu dhow yihiin waxaas la dhahay waa golaha shacabka. Golaha shacabka hawshoodii waa u madax bannaan yihiin, cid ay ku malan yihiin. Waxaad arkaysiin yani xisaabtanka xukuumadda, inkastoo shuruucda aada loogu mashquulay laga gaari waayey, yani xisaabtanka xukuumadda mar si fiican loo dhexgalay, hataa waxaa laga dhigaya live in laga dhigo oo wasiirka jawaabtiisa shacab weynaha ay meeshooda ka daawadaan, waa arkaysiin. Marka wasiire oo baarlamaanka looga yeeray waad arkaysiin. Xukuumad iyo baarlamaanka sidoodii waa hay'adihii dowladda. Yani dagaal waxaa laga yaabaa dadka ay u qaadanayaan haddii wax dad wasiir xilka laga qaadaynin, meeshii dagaalba ka soconin, yani dadka qaar inay u qaataan waa la isku malmay. Macnaheedu ma aha. Yani baarlamaankan hadda joogo, especially golaha shacabka iyo xukuumadda, waajibaad ay kala leeyihiin. Waajibaadka Baarlamaanka waajibaadkiisa waa garanayaa, golaha shacabka waajibaadkooda ay ku socdaan, hay-adaha waana la xisaabtamaan. Waxaad ogeyday in yani xabsiyada duruufihii ka jiray baarlamaanka tallaabooyinka xildhibaanada qaadeen waad kolley waad la socotiin in hataa wasaaradii lagu kalafay, wasaarad kasta wixii kaga aadanaa, tii waxbarasho kaga aadanayday qabo la yidhi, tii maaragtay dhaqaale kaga aadanaa, yacni wasaarad kasta in la yidhi, yani ti gaadiidka xataa la yidhi maaragtay, ayadoon runtii inta badan waa fuliyeen, yani gaadiid u keen la yidhi xabsiyada maaragtay. Marka aniga waxaan xaqiiqdii yani aniga guddoomi u ah keliya uma difaacayo golaha shacabka maanta jooga, hay-ad kale kuma malmana, waajibaadkoodii ay ku dhex jiraan waana si toos ay u guteen xaqiiqi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka Galmudug ay kula jirto Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay diyaariyeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhowaana uu bilaaban doono.
Dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaargaroobo, wakhtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo dhiso qaybihii muhimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada og tihiin sida tii horeba aan ku xusnay wakhtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go'an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis. Runtii Galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilisationka sida horeba loo sheegay. Deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad, xornimo iyo nololeed oo ay heleen. Inta kalena waxaan rajaynaa sidaan sheegnay inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naalloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale, inta xorta ay kala mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinkaa la qaaday ee xasilinta loo qaaday. Dowladda Galmudug waxay dhistay guddi kala shaqeeya saaxiibada meesha caalamka ee arrinta barnaamijka xasilinta iyo stabilization kala shaqeeya. Way shaqeeyeen, meel fiicanna way soo gaarsiiyeen, wax badanna way qabsoomeen oo ay kala shaqeeyeen. Haddana waa dhisan yahay, diyaarna wuxuu u yahay qaybta dhiman inay ka qayb qaataan oo ay sidii shaqada iyo hawshaas ay u wadaan. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dib u xoreynta aan qaybtii aan sheegnay loo diyaarsan yahay hadda, inay sidii oo kale dhammaan inta hawshaa ka qayb qaadanaysa ay kala shaqeeyaan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa mar kale saaxiibada beesha caalamka inay gacantii ay geysteen tan soo socotaa ay ka ballaaran tahay oo xoreynta inay noo diyaargaroobaan, gacanna ka geystaan. Sidoo kale dadka reer Galmudug waxaan leenahay kuwa cadowgu haysto iyo kuwa xortaaba u diyaargarooba wejiga kale oo lagu xoreynayo argagixisada gabaabsiga ah oo lagu dhammaystirayo inta ka hartay cadowgaas.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.